Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Soomaaliya, waa anigoo walaashiin Aamine. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaa ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Korkiina isku hagaajinaya, iga raalli ahaada. I'm say sorry guys, igu qaata, waa walaashiine. Waxaa dhacday, waa hooyada beec mushtar bay ahayd, waataan idiin sheegay. Hooyaday waxay ahayd hooyo beec mushtari. Islaan marka waxaa jirto la yiraahdo Saynab Gacanlaay un darisna. Waa sheekadii waan sheekaynahayaa, iga raalaha imaan sheegina, waa sheekihii sheeh. Islaan baa jirta marka la dhaho Saynab, waa markaan yaraa waxaan ka sheekaynaa islaan la dhaho Saynab Gacanlaay. Anigu waan fikiray, ayada waayeel aabbahay dhashay baa joogta oo dhihi, "Hooyay, gacmaha xanuuni, meel maaban hayn karaa." Waa waayeel. Waan fikiray, cunug yar baan ah, ilmaan hayaa. Waxaan idhi, "Aaminoy, hal samee, ilmahan kaxee, Siinab Gacanlayba aad." Ilmihii baan kaba u xiray, waan kaxay. Ilmihii waan u qabay, waan u labisay. Gabar yar waxaan ahaa, maasha Allah. Ilmihii baan kaxayn, Saynab baan aadaya. Saynabtan iyo guriga abtiga Cabdigaab, odageeda waa dadka la dhaho, qabiilka la dhaho Boonta, ayadana waa qabiil la dhaho Wardey. Haddaan ogaan doonaa, mar dambaan ogaan doonaa. Ani marka waxaa ma ogeyn, qabiilba ma kasaynin. Marka hooyaa waxay igu tiri, "Ninkan isku reeraana, Cabdigaabka isku reeraanahay," tiri, "oo waa abtigiin." Waadan bay noo sheegi doontaa. Waxay tiri, "Hooyoy, waxaa weeye ninkan geela anagu raaci jiray, geela anagu raaci jiro, wuu iga soo maarata, meeshuu imaado wuu isoo heebsada, waan soo dhaweeyey." Hadde maxay ti, waa wiilka anigu geela anagu raaci jiray. Marka dambe noo sheegay, laakiin intaan yareen maanan ogeyn. Mar haddii la yiri waa abtiga, an wax reer abti jecel baana, wax la jeclaadana reer abtiga weyin, cid gobay ahaayeen, yay ahayn dhahay, waa Majarteenku, waa gob. Reer abtigana aad baan u jeclaa, hooyay baan jeclaa, reer abtigay baan jeclaa. Islaantii Majeertaan cajal dambe oga soo hadli, cajal dambe dhahay, cajal kalaan oga soo hadli doonaa. Islaantii waan u geli. Islaanta naaskeedan iyo intaa gacanta intaa isku dhegan, qalalyaa qaboo, dab baan ku dhaco, waan gubtay. Dadka u sheegaysaa maqli jiray, saanaa noqday. Gacanteedana saana waa, farahan maba jiraan, waa baabeen, sulkan kaliya taagan. Timaheedana waa yaryar yihiin oo tima yanyanoo bixayno ad adag bay leedahay. Islaantii waxaan suubini, ilmihii baan kaxayn. Waxay idhihi, "Weelkan dhaq." Weel bay soo daadin. Anna waxaan u imaaday inaan weheshado oo micnaha ay hooyo ma joogtee, ma ogtahay, ay maaragtay aan weheshano oon la joogno aan oogu imaani. "Weelkan dhaq." Weel bayba iga soo jari. Weelkii baan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi, waan dhaqi. Halkaasa waa beryahan meeshaas, meeshan dariiqan yaree dhuuban unbaa i cuncunaa labadan beri koonsidan ka ilaaliya. Waxay igu tiri, "Weelka dhaq, dhaq," bay idhihi. Weelkii baan dhaqi. Weel caradaas ka badan bay halkaa ii tuungeli. Sida igu soo herlowda. Waxay idhihi, "Weelka dhaqdhaq." Weelkii baan dhaqi. Dhar bay haddana ii keeni. Waryaa Ilaahay markii dharkan la dhaq. Dharkii baan dhaqi, weelkii baan dhaqi. Kol ilmihii yaryaraa baan ku orday. Weelkii baan dhaqi oo dharkii baan dhaqi.
Mar allaale markii la gaaro maqribkii, odagii qoryo kasoo imaaday oo daalan oo dameerkiisii kareetada wada, odaga qoryo guuri jiray. Waxba ma haysan, dad iska looy ahaayeen, annakaa bay nagu noolaayeen, Ilaahay bay ku noolaayeen, annakaa hooya dhaqaaleyn jirtay iyo aabe. Odagii markuu imaada waxay dhihi ku is istaag. Odagii baan ku tuman, ku istaagi, waan ku istaagi, ar ar duqi ku istaag, wuu imaaday, kac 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 kac. Duqi markuu saas sariirta ugu baalki darinta ugu fariista, ugu iskugu kala bixiyo alla. Markaasaan duqi ku joogjoogsan, kac ku joogjoogsan. Duq waa waayeel, duq xoog aho, maxaa dha, waayeel oo jagjag waxaa waa gaaban oo uguf uguf ah. Duqi un baan ku tumani, ku tumani, ku tumani, ku tumani, waan ku joogjoogsan. Weel baan u dhaqay oo bannaan baan u xaaqi, bannaan baan u xaaqi, oo weel baan u dhaqi, oo dhar baan u dhaqi, oo guri baan u xaaqi. Oo islaan marka waxay guriga ay degan yihiin waa guryo, waxaa waa meesha waxa ku dhisnaa laba guri. Marka gurigan ayaga waa laga kareeyey. Islaan Xabiibo la dhaho, Mareexaan, oo jaadka cuni jirto oo jaadka tumato, jaadkay tumata, hal iliga kuma jirin, jaadkay tumani jirtay. Gabar bay dhihi jirtay waa Bakistaan, Bakistaan meel fadhiyo, dharka Bakistaanka qabtay haysan jirtay. Bay tiri dharkan xataa aabaheedaa u keenay dhihi jirtay. Marmarna gabadha nin baa u imaan jiray, soo booqan jiray cidahan Bakistaanka ah. Gabadhan marka gabar cad oo Bakistaan, kuwa cadcad miya, ma way caddeed un. Anyway, islaantii waxay ugu dhihi jirtay Mareexaan, "Eedow, gurigiina iska joog, islaantan way kugu shaqaysanaysaa, ee gurigiina iska joog." Hayaan dhihtaydaan ka wadan. Maalin saan sida waa umaanka maalin waxaan ku islaantan waa habaryartay, abtigay xaaskiisa waa. Waxaa abtina kuma waxba abti kuma ee ka joog bay way ku dileen kuwan, way ku maaragtay kugu shaqaystaani. Marka weelkii baan u dhaqay, dharkii baan u dhaqay, maxay gurigan u hagaajinay, odayg baan ku is istaagay, foodlo yaro kuubsan baana. Markaasay waxaan islaanta kaloo ka rabaa inoo suubini cuntada, yayna tusi sida loo cunto inoo karini. Kaali eeda, cuntada noo kari. Way canaanani, way iswaali. Waxay leedahay, waxay dhihi, "Maxaa ani shaqaala maaniya horta? Bahasha maxaa dabaliga buurina caloosha weyn? Ani shaqaala maaniya, ilmi unbay saa igu daba wadaa, way daba socota, way hadlina, way naqsani, saan bay ii daba wareegi. Kaal, maanta maxaa karin? Maanta maxaa karsanaysiin? Maanta maxaa karsanaysiin?" Markaasaan waxaan karsanaynaa canjeero iyo maraq waan karsanaynaa. Maraqa alla bi'iya keen balaayo, maraq maraq kuu hayse, maraq maraq kuu hayse. Islaanta marka canjeeradu way dubi, balaayo kuu maraqayse. Markay dubto waxay dhihi, "Hooy, hooy, hooy." Horta waa isasoo kala dhaafay. Waxay dhihi, "Naaya, maanta maxay karsanaysiin?" Markaasaan maanta canjeeraan qada ka dhiganaynaa. Ilmaha canjeeray waxay ku dhahan bay canjeeraan rabaa. Ilmaha baa iga waweynaayeen. Waxay dhihinaa, "Maqal, canjeeraan rabnaa." Buuxi, buuxi bahalka ceeg markaas lagu qasaay, buuxi. Canjeeradu way dubi. Markay dubto waxay suubini allah islaantaasa. Ani horta kiis ma haysti, laakiin waan idinka shakana yaraantaydii. Wax baan idin soo rabaa inaan idin fahansiiyo. Canjeeradii baan dubi. Marka wax baan rabaa inaan fahansiiyo, wax baan rabaa inaan meesha idinka tuso. Canjeeradii baan dubi. Markaan canjeeradii dubo oo canjeeradan dubi dheh, canjeeraday dubi. Markay dubto, huf, way la kici, inta xoogaa bay la kici, gurub bay qaadani. "Iskeersa miya ani markaan ii karinahay?" bay dhihi. "Naya, iskeersa miya? Iskeerso." Waxay kaloo suubini, maxaa la suubini? Digaag baa la qali, digaagaa alla biyo kee la qali, kaala tusoon tusi, warjaq bay jarjari, way karini. Aw nyaanyadii wixii wax bay way hagaajini. Oo Soomaaliya meel laga garanaynin sida hadda Kenya oo kale bataato cunto lagu karinayo ani ma arkin Soomaaliya meesha aan joogay kulle ma oga inay meelaha kale lagu karinayo. Ta kale Soomaaliya waxaan sameynaa, waxay sameynaa Soomaaliya markaan joognay, hadda Kenya marka dambe mogta imaadeen qaxootigii, qudaarta waxaan sameynaynaa haddaan karsanayna biyo badan baan ku karinaa, biyaan ka badinaa, waan jilcinaa, karinaynaana si anagoo biro karinayna camal.
Wixii waxay noqon mishaari. Soo marka islaantii waxay suubini, yaanyay ku ridi meesha. Saas intay dhahdo yaanyay yaany shiishida daytan haddii kale yaany shiishida kasaysa Soomaaliya gasaci. Islaan baa jiri jirta midda kale aan kasoo qaadi jiray markay hooyo maqanta. Haddii kale tu gasacoo yar baan dukaanka kasoo qaaday, furiga ku ridi balaayayihii. Markaasay ku riday, aniga igu jeedaa kabsarkii, kaamuunkii waxay ku dardari. Ani hadda wax kaloo lagu sii daray maba arkinba, qudaar kale ma arkin. Intaasaa la samayn jiray. Ay islaanta qaylinaysa, basbaas badan oo ku dari jirtay, maraq biyo bay kusii dayn jirtay, suugo gaduudan iyo hilibka digaago isdhex ordaayo iyo maxay ahayday jiiro, kabsar iyo kaamuun unbaan un canjeerada geb inta lagu siiyo unbaan cuni jirnay. Marka ani waan fahmo, waxaan samayn bur badan baan keeni jiray say wax badanna u qaatan, wax badan noogu haro. Anigana waxaan rabaa wax badan inuu noo haro. Ta kale waxay suubini, intaas anigana u qabani jiray, waan iska agjoogi jiray. Marka ma goyn kariyo, wax loo la aadi kara ma aho, laakiin danta igu qasbin waxaan dhihi si ay cuntada niigu kariso. Intaasaan ayada marka ugu kici jiray cuntada si ay igu kariso. Iyo tu kalaa jirta ayadana boon oo dhinaca kale naga degan, iyadana maskiin aheed oo qoryo gurani jirtay. Taasaa marka ani jeclaha. Taas marka waxaa waay markay subxii kaliya qoryay aadi. Soo markay qoryo aado, maalin kasta qoryo aado, haween bay qoryo u keeni jirtay. Annaga xataa qoryo noo keeni jirtay, mararka qaar qoryo noo keeni jirto. Waxaan leenahay, "Eedda, berri qoryo noo keen." Okay, kareetada oo dameerka xanuunsan yahay oo kale, dameer baan haysanay iyo kareeto. Ninkeedan dameerka kareetada uu jira xataa annagaa iskale wuu noo keeni jiray. Laakiin markuu dhaho dameerka iga xanuunsan oo kale oo qoryana naga sii dhamaan, haboon baan dhahaynaa iyadan, haboon baan eedda noo keen. Wuxuu dhahay, haboon u sheeg nii keentee. Hadda way dhimataan maqlay, Allah u naxariisto. Asna waa dhintaan maqlay, Allah naxariisto. Seynabta gacanlaay way nool imog meel ku dambeysa, Kismaayo igu dambeysa. Hadday dhimato, Allah u naxariisto. Walaale hadday maqlaysana eetisaynayo ku salaamaya. Markaasay waxay suubinaysaa, Ilaahayna ha ku cafin, waxba kuma haystee. Ana hadda uqdad ma u qabo, laakiin waxaan idinka sheekaynhayaa un life experience-kayga, micnaha inay waxyaalo badan baan rabaa in ilmaha laga caawiyo. Dadka ilmaha lagu dhaafanayo dadka isku mid ma aho. Marka waxay suubinaysaa, taasa ani ka jecelahay. Taasay subaxii qoryo u aaday, qoryo ay ku maqan tahay. Markay imaato waa maqribkii. Marka waxaa jirta maalin maalin ay dhahayso, "Oo maanta waa nasani." Maalinkay dhahdo waa nasani oon arko, waan la socdaa islaanta inay nasan, waan fiirini. Markaa arko inay nasanayso, mar allaala markaa ilmaha qada siiyo oon u labiso, waan kaxayn idan meeshaan aadaynaa. Tu kaloo duqdoo kale xaawo yar la dhaha umaani, way sheekaysanayaan labadooda. Waxay ka sheekaysan xataa ma ogi, way un qoslaayaan, waxay ka hadlayaan xataa ma ogi, laakiin waa iska ag fariisan. Darin weyn, mudur weyn waayo, darin baa la dhigi. Ninkeedana maqaaruhu hooli jiray. Ayadana halkaa intay dab ku shido bay maalin kasta waxay karsan jirtay digirta yararka Soomaaliya, digirteena yaryareed Soomaaliya waa la yaqaana, qof kastoo Soomaaliya ka imaada wuu yaqaanaa, Soomaaliya joogo ama sidoo kale hadda halka meelahan imaaday. Digirteena yaryaraydee maaragtay, digir yaryar yaryariisti oo gadgaduudnada Soomaaliya tenis ani meelahan maba Kenya maba ku arkin digirtaas walaalayaalow. Dad baa igu yiri waan arkin, ma arkin digir yaryari. Taasay karinaysaa. Intay kariso waa yar yar, intuu shaaha ka kara ka karto, intay kariso bay waxay ku dari bariis, macsaray ku dari, sokor bay ku dari, dabkay u saaraani, kadib bay cunahayaan. Aniga waxay dhahaan cun, waxaan dhimay may gurigan ka socon because fuul baan ah. Waxaan u imaaday un inaan soo labisanayna. Marka ilmihii baan halkaa ku hayaa, cunug yar iyadoo dhashaan ku dari, waxay wada fafariisanayna, wiil iyo gabar yar baysta iyo wiil aniga ileeg. Markaa waata iskool isla dhiganaynin. Marka laa iska sheekaysanahayaan, way iska dhegaysan, waa iska bas, waa nice qoso dhaq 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 dhaq, way qoslayaan, way sheekaysanahayaan. Intaasaan ka weheshanay, hooyo ma joogto. So dumarka baxayaan aadahayaan shaqooyinka oo ilmo yaryar haystaan, ilmo yaryar haystaan oo shaqooyinka aadahayaan, wallaahi, oo galabti dadka kale ku dhaafanahayaan, oo intay iskuullada kasoo kaxeen galabti dad uga tegayaan oo shaqooyinka aadahayaan oo dhahayaan, "Heblaa, ilmahan ii hay." Wallaahi ilmahaas isno happy, isno happy. Balse aniga waxa baahi oon raadinayo tan waxaan u raadinaya inay cunto noo kariso.
Tanna heeraan marka dambe cuntadii bartay, anoo yar baan cuntadii xoog isku baray. Ayadaan dhahay weliba ibar itus naakeen ha iwaalinay dhihi. Laakiin haddaan barto xataa waxay dhihi, hadda cunto karis waan ku baree, markanayta ma qaadanayo miya? May qaadan dhihi, way qaadani, way iska gurani. Meesha anagoo dhan bay hawada naga haysatayba, meesha dhan bay la wareegtay, iska qabsatay. Anaa iska qalbi ficnaa ma ogi, waxaas xanuun baan ka qaadi lahaa haddaan ahay, haddaan dhihi lahaa oo waxaa noogu samaynaysaa. Laakiin anmaba ahayn, anaa inaa baari iska eh. Ta kalena waxay suubinaysaa marka ta kale maaskiinta taas iska adag tahay, way sheekayni, way qosli. Marka taas kale waxay samaysani, waxaa u baxaa yaanya mirooley, beer yar bay leed guriga dhexdiisa, yaanyadii baa u bixi, basbaaskii waxaa u bixi, maxay ahayd, liintii, waxaasaa u baxo. Marka waxaan jeclahay inaan cuntada basbaasa liin ku cuno. Marka 2 maalin baan soo xaday liintii, baan goostay, basbaaski baan soo xatay, waan soo xaday. Aabbahan, aaba basbaas ii gado, hooyo ii gado, orod gado, hooyo ii iibin jirtay. Aabbaha wuxuu dhahay, naanana hooyada ku siinaysa, ani kuma siinaya, gastric ka qaad. Ana waxaan jeclay cunto basbaas loo kulul, ilaa had saasaan ah. Raantaa marka kasoo xaday, 2 maalin kasoo xaday. Maalin bay tiri labaad, maalinkii labaad oo meeshan raad baa soo galay, anaana la joogay. Aamino eeto aamin kala bay ahayd oo raad baa guriga soo galee, beerta raad baa galee, tay raadkan carray marka ku daadisay. Ani marka dambe ogaan doonaa si ay u fahanto raadka. Raad baa galee, tay adi ilbaabka hataa saan u xiray, wasi kala loo xiray. Ah ah, oo liinta inta taala, ah, liin baa maqan, laba xaboo liin baa la goostay tiri. Ah ah ah, oo basbaaska xataa waxba ma ka qaadina, ogow, afartaa xabo basbaasi. War wax yaroo magac baa i raacay baan ka qaaday iyo laba liina. Waxay eedka ku soo noqon, waa maalinkan waxaday iyo maalinkii iigu dambeysay. Aabeen eeday tog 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 tog. Weligeed ilmaha waxba ha u diidin, markaas hooyo waa ii iibin jirtay, safar bay ku maqan tahay, aabbaa ii diiday, sidanaan sameeyey, because ma cuni kari cunto aan liin iyo basbaas leen. Aaban wuxuu yiri, no, ma cuni, ma ku gadaa liin, ma cunaysa basbaas, hadhow waxaa kugu dhacaayo gastric. Islaanti waxay suubisay, waxaan sameeyey, waan soo cararay korta inta waan tegay, ilmihan soo kaxiyey, sakac sakac. Waxay ku dhaqso waa noqotee. Waxaan ku rahaa, maya, meel baan dukaankan aan kasoo qatay, maya kasoo qatay ay timir ku kana eedo, maya eedo, mahadsanta. Saynabta qaylisaydan u tagay, waxaa dhahay, Sayn maan ii siira, intee aadi, intee u socotaa? Waxaan dhahay, dukaankan gaari, soo dhaqso, balaaya ku ilaalisay. Dukaanka intaan tagan dhahay, aab, maxaa midda kale kalsoonida ilmaha la siiyo. Meesha wax badan baan aniga macnaha waxaa weeye iska sheekeynaya kalsoon, wax badan baan yaan rabaa inaan idin ka siiyo kalsoonidana. Ilmaha magaalada hadday soo gubaan way kuu sheegayaan marka ilmaha kalsooni kaa haystaan. Waxaan rabaa, khalad baan sameeyey, saasay wax ku dhaceenoo, shalayna waan sameeyey, maantana waan sameeyey. Maanta raadi wax bay garato, hawsha bariga dhexay maraysaa, bal lacagaysiin iska geeyey, wax sidaas ka soo qaadatay, wax xabad maaragtay, labadoo liin waxaan soo qaataan ku iri, basbaaska maba tirinin, wax baan soo gooyey oo haddana soo tiriyaa ma noqdaa? Maya, hoo, 2 shilin buu iisoo dhibay, way ka badantay, isaga gebi igu labadan shilin. Eedo, eedo, I'm sorry, haye eedo, raalli ahow. Tii kale marka weli matay ilmaha haysa, tanaan inaan soo xalliyo. Eedo, raalli ahow, raalli baan, eedo, eedo, qalad baan sameeyey. Haye eedo, liintaada basbaaskaada anaa goosta oo waaba laisdaba guri. Adiga Aamina, haa eedo, oo waa la isdaba guri miyaa hadda? Xasuuqaaba bilowday oo adiga maaba ani idaba guri oo sarnata. Markaasaan ku eedo, maya, wallaahi eedo ma ihi, ma anaftay, waa haddan tabe une, maya maya, xaalka waa bariga dhexe. Waxaan ku eedo, maqal hoos u hadal. Wiilkaas marka waxaa dhihi jiray Jeexow, eedo Jeexow ha imaqashiin baan ku iri, bilaa cali kow. Haye adeernayo imaqlin, adeerku odageedi. Haye ubaxna imaqlin, waa gabadheedi. Ka kale waa cunug yaro saqiiri, cunug yaro waxaa waa iska markaas tallaabada la dhadhacaa. Eedo, eedo, Ku dami anigana Ilaahay i cafiyo. Waad fiican tahay eedooy, haddaan xumahay waan kaa qarin lahaa. Waxaan kugu sheego inaan wanaagsana waa iska mahajay. Eedo, may, waan ogayta inaad waa fiican tahay. May eeda, iska celiya 2 shilin. Mayaan ku iri, eedo qaado, laakiin dib dambe maya eedo, waxba kaama qaadanayo, wallaahi bilaahi eedo, anaa ku iri gurigaadana eedo waan imaanay. Hay dhihin gabadha waa tuug. May tiri, alle eedo sorry. May tiri, eedo raallo kaale, hadda waxaad qaban aan kula qabtay. Aaw ilmihii bay igu tiri. Eedo Sayna baan dhahan, eedo Sayna bay iisi ilaali intaan eedo waxaa dukaankan aaday timir wax baan kasoo qabsanay, dukaankan aaday baan ku iraan iri. Haa, ayada xataa ii sheegay tahay ceebaynin. May, may eedo, gabar yar baan ahaa markaas, waxaan jiray 10 sano. Hayay tiri, eedo kuma ceebeynahay, eedo hay ceebaynin baan iri. Waa markii iigu horreysay, waa markii iigu dambeysay. Ood bay igu tiri. Tu kalaa marka jirta ayada oo ogaadeene ee cadday la dhaho, sigaarkay cabtaa, ayadan waxaa ma haysato, ninkeedan maqaayaduu ka shaqeeyaa, cuntada maqaayadaha soo harharay waxbuu isugu soo jacbula u keenaa. Laba gabdhood bay haysan jirtay. Waxay igu tiri maalinta imaantay, eedo sigaar ii soo xad. Markaasaan ku iri, xageen ka soo xadaa? Waxaan ku dhahay aniga ahaa, ani wax ma xado, waxna ma xadaa, mana xadi doono. Waxay igu tiri, eedo hee, aabbaha sigaar oo hayo, sigaar caan ku gato ma haystay, sigaar aabbaha iga soo qaad, iga soo xad. Markaasaan weydiye, waxaan ku dhahay, saan aabbahay sigaar kaaga xadaa? Waxay tiri, markuu seexdo hee jeebkiisa iiga soo bixi. Aabahay sigaarku cabi jiray, marka dambe iska daa. Waxaa idhi, eedo maya, ma samayn karo. Ma usoo sheegaa? Ma dhaha eedo cadday sigaar bay rabtaa. Ayada nafteeda waa ogaadeen baa la dhihi jiray. Waxaan maqli jiray way sheegataayoo waa qabiilo kale weyaa la dhihi jiray, ogaadeenka way sheegataa. Iyada ninkeedana Gaaljecel buu sheegan jiray, ayadana wax ogaadeenkay sheegan jirtay. Haddii markaan weynaadana waan u maray inay ahaayeenba dad kale, aniga ma sheegi karo. Kole dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, dad kale u ekaan, wax si kale u ekaan dadka. Ninkeedana Gaaljecel buu sheegtaa baan maqli jiray waagaa, iyadana ogaadeen. Oo orod eedo ii keen. Waxaa idhi, eedo aniga waa igu adag tahay inaan aabbahay kaaga soo qaado oon u sheegon dhaho eedaa sigaar rabto oon eedda kuu keeno, iyo inaad maxay ahayday maxay naga dhaaftid waxaan maahin, ani wax ma xadaayo. Excuse me. Markaasaan maalinka liinta aan geeyay baan yaan keligay sheekaystay. Waa yaraa, 10 sanaan jiraa. Waxaa idhi, fiiri adiga, adigana intaad wax xaday oo lagu islaanta geedaheedii tagtay, waxeeda miraheedii waad naxday ood gariirtay ood waxeedii isaga keentay. Aanay xataa ma u malaynaynin inay la is cadaabahayo. Aabbaa ii sheegay oo igu yiri waa la cadaaba ruuxa waxaba. Marka dambe aabbaaba ii warramay. Hadda kadib waxaasoo kale yay kugu dhicin. Waxaan huraya ma samayn, may waan ogahu yiri wakaasoon. Waxaa iri, fiiri, waa la iscadaabi oo islaanta waa islaan weyne, wuxuu aabahay ii sheegaya way taqaanaaye, ani cunug yar baan ahay, in la iscadaabi maba ogeyni. Mirahaasan u baahday baan iska soo gurtay, haddase waan ogaaday ilmo yaroo 10 jiraan ahay, xaggay ii leedahay? Ora soo aruuri wax soo xad, xaggay ii leedahay? Soo Soomaali ay hooyooyinka shaqooyinka aadahayaan oo dadka ilmaha ku dhaafanahayaan. Dowladaha waxay sameeyeen, Scandinavia haddaad joogtiin, dadka oo ilmo idiin haynayo oo ayaga maaragtaye dowladda dad kamida jirto oo maxaa la yiraahdaa oo ilmaha hayaan. Shaqo haddaad aadayso dadka ilmaha u dhiibo. Haddaas hadde hooyo haysatan, hooyada ood isku fiic maarata ay ku haynaysaa ku hayso. Laakiin hadday hooyo jirin, ilmahaada daycare baa jirto. Dadka shaqooyinka marka ilmaha daycare waa haysa, daycareka loo geeyo. Haddii kale ilmahaadan laba goorana cunug hooyadii maaragta ilmahan wuxuu noqonayaa ilmo. Haddii kale waa aniga hataa haddii meeshaas aan Gabar haddii hooyada caawinayso go-aan ku gaartay baan ahaa oo fariid ah oo 10 jirkeeda wallahi 20 jir u dhigmataan dhihi karaa, se yar amaanay. Inkastoonan ogeyn haddii wax la xaday waxa aan markii garanaynin. Ayaydana waa waayeeloo, waxay igu dhihi ayadana, aniga ilmo meeshan ilmahan la soo gelgelin, waxbay hahalaynahayaane, meelaha orod ku hay bay dhihi jirtay, orod gurigiini meelaha ku hay. Anna waan soo socsocon, iyadana cagba ma dhigi jirin. Waxay dhihi jirtay waan soo wareegi oo maanta oo dhan waa inaan, waxay dhihi jirtay kolba way soo nasan, waxay dhihi waa inaan socdo, socodku waa daaway dhihi jirtay, waa inaan meelahayga soo warwareego oo may joogi jirin. Waxay dhihi waa inaan wareego oon geedaha hoostooda maro oon meelahaa soo marmaro oon maxay ahayday naa aniga mid kale dad baa ii imaano, sadaqaan la bixiyo, ilmahan hadhow dadkaasa isku rarafaadahayaane, la joog gurigiina, hooyada carruurta guriga la joog bay ku ilmaha hay, meeshan ha calool weynaanin, ha wareegini. Ayadan Allahuma xasuusay dhihi jirtay, ilmahan nala ilahay, ilmaha cid kula hayn male, hadaa lagu dhibay hay, haddii kale hooyada usheeg ha haysatee, ma haynaya anigee. Ayaydan marka waxay dhihi jirta ma hayna waxba maba haynaysa, laakiin inaan isu heshan. Waxay dhihi jirta aniga waan baxahayaa, mana ay shaqaysan jirinoo meelahaas iska soo warwareegi, iska soo warwareegi oo geedaha iyo meelahaas marna waa iska yar seexani. Hadday de mar walba ma wareegaysee, markii dambena waa iska yar maaragtay. Horta maalinka way bixi jirtay, soo socon jirtay. Markii dambena gurigeeda maantana iska tutukani oo iska istakfuraysan, tusbax weyn bay haysan jirtay. Meelaha ordnaa, meelaha la fariisa ay dhihi jirtay carruurta. Tanna marka waaba shaqayba ii dhiibaysaa, waxay leedahay waxaanoo adduunye. Marka tan cuntadaasay naga caawini jirtay, taasna waxay naga caawini iga caawini jirtay. Tanna waxay inaan weheshano oon la maaragtay. Midda kale tan cuntada naga caawinaysa nafta waxaan qaba ile inaan xiriirka go-aan diidaysa cuntadana noogu kariso. Ta kale waa islaan inkaarana. Ta kale waxaa kaloo jirtayna inaan wehela ka rabo, because tan salaada say u baxda maqribka imaan jirta kale, laakiin maalmahay joogtaan wehelka u doonani jiray. Laakiin ta wehelkina waa igaga xirnaa, dhari karintana waa igaga xirreed. Marka waana igu soconi jirta, waxay dhihi jirtay bahalyahay caloosha weyn ee buuran ee madaxa buuran, maarata camaha waaweyn, malaayo yahay, saasaad wax u laqdaa, maad karsatid, maad qabsatid, 10 jir baa tahay. 10 markaan jiray maba aamusaysaba. 10 markaan jiray waxaanaan samayn jiray, lobaan maali jiray, maxay tahay waxaan weelaha umaad ka qabataa, looda ma maash, cunto ma karis kama ha ay igu socon jirta. Ana waxaa dhag uma dhigi jira. Ana horta waxaa danteeda maba hoba. Qofkan wuxuu la yaryona la weynaadaa, waxaa doonta sheeg. Ani waran la igeliyo inta warankan dalaq u dhamaan u dhimani, meesha danteeda ku jirto ma ka baxaay. Na dhaaf kan canjeerada waxaasay noo karini jirtay, bariiskaasay isku karini oo ay maarata bariiskaasay karini oo hilibka waxaa ka hilibka cerini bargoysanayo meel bay ku ridaniyo, waxaana hiliba abaa muxuu usoo dhiibi, bar bay rogani. Oo ani marka dadka hoosta ka hadlataa ma ihi, wuu soo dhiibay intan anaa qaaday, iska qaado, haya eedo, haya habar yar. Marka odagaana maqrib walba waa biil, waan ku is istaagi, waan ku jojoogsan. Waxaan leeyahay marka waxaan leeyahay fiir cunuga yara saa u fikiraa oo dhahaya haddii meeshan oo amay duqdan islaantan meesha kaa erido wax canjeerada yiidi waayo male. Marka waan ku qasbanaya inaan duqan ku is istaago. Marka ma masaajeyn jirin, waan ku is istaagi jiray, waan ku is istaagi, halkaa iga istaag, halkaa iga istaag, halkaa iga istaag, lugta halkaa ku istaag, xaggaa kale ku istaag. Wuu istataabana odagana. Ayadana meeshanay waxay maanta soo aragtay iyo waxay soo maqashay odaga warbay ku daldaleen. Waan ku is istaagi. Intana digir baa u kariyo, rabta inay bariis ku darsato. Ilmihii yaryaraan halkan jooga, waana maqrib. Ilaahu noo naxariiso. Si ay aniga marka ay odageeda markay kala tuura oon ugu is istaaga ee cashadaa siisato, ani waan ka tagay oo gurigii baan aadiyo, cashada ani casir bay ii kala tuurtay. Waa mahadsanta. Ilmahan kaxay maan ilmahan soo seexisani. Aqliley adi, aqliley ar adi, aqli badanidaa bay dhihi. Adduun wax kaa aqli badan ma arkin ani. Ar gabartaan aqli badanaa taayin baa ilmaha ku seexin. Fiir ilmaha sideedaba sariirtay ku guri. Yaa markii sideedda la gaaro habeenimo sariirtay ku guri. Artan aqli badanaa sideedaba sariirtay ku guri. 2 saac markii la gaaro habeennimada ilmihii waxay leedahay ilmihii baan seexini.
Anigana waan seexan, beri iskuul baan leeyahay leed, shaqa isugay leed. Artan aqli badanaa way ka hadli jir. Haddaan ogaadaa marka dambe ina waxaa ka xumeed aqli badanaa. Maalin baa waxaan ku iri, cunugan laalaabyada ka dhaq. Cunug yar iyada dhashaan ku iri, cunugan laalaabyada ka dhaq. Naa laalaabyo ma qabee, ilmi cunugiina laalaabyo qabee, sida cunugiina kale cunugayba u malayni. Marka islaantan duruuf baa igu dul xirxiraysay oo inay waxaa noo kala tuurto. Taa kalna duruufta taa iyada dhibba maba laheenoo waan iskaga tagay, waan la sheekaysana maarata, waan la sheekaysanahay, sheeko iska dhegeysan, iska weheshan, wehel un ayaga sheekaysan, shaaha cabahayaano, anigana halkaasaan iska fadhiya. Marka eedo ilmaha waxba unaguma darsanayso, ilmaha Allah idiin dhowree bay dhihi. Gabar fiican, gabartan gabar fiican waa, ilmaha hooyad u haysa iyo duqdu imaanaysan saaxiibteed. Maxaad i tiri hadda eedo ma fiican tahaa? Warkooday bilaabanaya, waxbaa sidane, heblaa la furay, hebla kalaa sidana yeel, xalay heblaa la dilay, hebel intuu ka baxay, waxaasay isku sheegahayaan. Dhaq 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 dhaq, adigaa war haysaa bay dhihi. Ilaahow hadday dhimatay ta kalena u naxariisato. Horta way war ta kale nafteeda waa yeel bay waagayadee tan imaanaysay. Hadday nooshahay xilligan, waa waxaan ka hadlay anigoo 10 jire, anigoo 50kii wax jiraba. Marka taas nafteeda waqtigaas aan ag fariisan jiray, way dhimatay baan maqlay, laakiin hadday noolaan lahayd hataa qof waayeel ahaan lahayd. Laakiin tan subxaan Allah, tan ma noolo. Hadday nooshahayna waa I don't know, Ilaahay u naxariisto, koley ma noolaan anigu malay. Hadday nooshahayna waa shuyuuq, I don't know, 100 iyo xoogaa wa. Marka waagaasayba u ahaydba. Marka waxaan noqday hooyo. Markii dambe waan yar ilbaxay, 11 sano markaan gaaray waan ilbaxay. Islaan baa jirto dadka ay yarooy kaalay weelka noo dhaq yarooy la dhihi jiray oo dadka wax la cuncuni jirtay. Tii baan ama u yarto, waan iri yarooy, haweenka u yaryaran jiray xaafadda, yarooy abaa yarooy, hee kaalay, wayna imaan, weelkan ii dhaq. Anigii marka tii baan xiriirkan u jiray, cuntada ay bartay moogta. Waxaan ku iri iga tag. Marka horta ani maba dhibsanayninba, laakiin ani naag fikiraysa horaan u socday. 11 sanaan jag gaaray, weelkay itan waxay weelkay dhaqi, bannaankay ii xaaqi, sariirahay ii gogli, cuntay nala cuni, quraac baan siin oo qadaan siin oo cashaan siin oo halkaasaan ku wada bashaaraynaa. Kaale iska aragoo ilmi bay haynaynaa oo islaan islaan baan aniga iska dhighayaayoo habaryarahay oo gabdhaha jeerteenoo maasha Allah baan koobiyeyn jiray, darisnahay baan yaan duuban jiray. Habaryartay Aamina Bashartay mata, Allah naxariisto, sida ay u dhaqmayso iyo si ay dhadhahaysa iyaan ka koobiyeysan jiray. Ogow, ilmaha dadka way koobiyeeyaan. Midda kale, ilmaha dadka lagu dhadhaafiyow, ilmihiina ilaashada. Ana hadda dadkan islaamahan islaamo qiimo badan bay ahaayeen. Marka islaantan aniga naftay gabar qiimo badan baan ahaa, maasha Allah, seer amaane. Marka islaanta ani koley looga raxoo ligama walaqeynba, laakiin ilmaha isku mid maahan ka wadaha. Islaantan Aamina Bashiir, maasha Allah, seedii aan kasoo koobiyey baan aniga aan sameeyey. Say wax u qabsanayso, guriga joogi jirtay, hooyo ilmaha haysta, ninkeeda u shaqayn jiray. Dad ladan baa, niman ladan baa yay xaas, laba gabdhood walaal bay ahaayeen, labana walaalaa kala qabtay. Ayaga laba gabdhood walaalay ahaayeen, waxay ahaayeen ayaga Majeerteen ka yar yar, raggoodan waxay ahaayeen Cali Saleebaan, Axmed Qardhe iyo Aadan Qardhe. Marka habar Aaminaan koobiyeynahay, habar haye intaan dhaho baan yar istaagoo soo duuban, habar waan fiicanay, saas waan soo salaamta habarartay. Habarartay Shamsana waan aadi, habaryarahayna waan aadi jiray. Gabar habaryara jecel waan ahaa, habaryarahayna wayna jeclaan. Cajirkaas markalaan arrinkaas markalaan kasoo hadli doonaa. Marka habaryartay baan duubi say ilmaha u seexinayso. Ani waxaan samaynaa dhan hooyaday habaryartay baan ka barta. Habaryarahay say ilmaha u seexinayso, say isu aruurinayso, timetable-ka kan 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 kan, waxaan habaryartay Aamina ka arkay. Ilaa hooyaday gaarigan ka dekan fuul bay ahayd. Marka habar Aaminaan ka arkay xilliga ilmaha seexinayso. Midda kale, habar Aamina ilmaha waxay u shiday geed la yiraahdo qarjajaa iyo wax la yiraahdo lubaadin iyo oo baadiyaha laga keeno oo maaragtay laga to iyo uunsi ay u shidi, annagoon u shidi saabaha la dhaho, dharka la saara, shukumaanada dharka carruurta dhan lagu tubi, hoosta idin laga gelin. Waxay maamada samaysa ana samayni. Ilmaha saliid bay u marin, macsaro anna waan u marin, way u qaban, say u korinaysa ilmahan u korsa. Islaam fari keerina ahayd, waxay islaam fari keerin oo ehelu dhaaca.
Naag waxay gabar raalliye oo waxay ahayd caring oo cleaning oo cunto macaan. Ani ayadaan record garayn jiray. Marka ayadana Aamina la dhahaa, ana Aamino, Aamino Bashiir. Samira waa ahayn habarartay. Samiro way ii jirta habar, maxaa la dhahaa, ilbaabkeeda ilbaab yar baan leenahay, kan kajeelka laga soo gala guriga iska toonkaan wada deganayn, laakiin ilbaab dhexaa jira oo noo dhexeynaya iyada oo fuustooyinkeena waa taqanin laga sameeyey, alwaaxyihii fuustooyin laisku garaacay, oo ilbaabkan dhexe aan iskaga mari jirnay. Marka dambena alwaax buu ninkeeda ka dhigay, waa isaga abti ka dhigay, abti Axmed ninkeeda ma dhahay, aan isaga mari jirnay. Marka labadaanada boosba waad garan, waa boos weyn la kala gooyey. Marka ilbaabkaas wuu furnaani, halkaasaan uga gelayaa halkaas igana habar hayaan u tegi noo habar macaan, caanaha hadda iga daatoon kale caanaha kasoo qaadani. Habar waan soo salaami, waan la soo yarjooga ani ayadii caruurti. Laakiin tanaan iska aadi oo midanaan u kici inta dhankan bidixdii habarta iga saaran tahay, laakiin tanaan iska aadi, tanaan aadahayaa oo qoslayso oo sheekeynayso, because habaryartan waa yar xishoonayo, wiilal yaryaroo kuskuusna u joogaan, wiilal dhalinyaraa u imaani, niman badan baa u imaani, odageedii baa imaani, waxaasaan ka yar xishooni. Marka kuwaasaan iska yar fariisani oo waan xishoon, xishood baan u aadaynin. Ayada waxay ku dhihi, "Habar, inta maa joogtid? Habar, maa noo imaatid?" Hata waxay dhihi, "Habar, kanaa cuntada kariniye." Waxaas laakiin ma rabi. Waxaan rabaa midda kale, waxaan jeclahay freedomka, independent. Waxaan jeclahay independent, micnaha freedom waan jeclahay, freedom baan ahay aniga. Waxaan jeclahay freedomka, independentkana waan ahay. Waxaan jeclahay waxay aanay wada qabsado. Marka tan wax uma qabanayo, ma ogta, ad gabar shaqaalay haysataa, laakiin waxaan rabaa ruuxan intaan wax u qabto anigana wax ii qabanaa. Marka tanaan wax u qabanay, anigana waxba ii qabanay. Marka dharkanaan u dhaqay hoof. Marka laba goor gacanta ilaada, waxaan idhaa, "Aaminoy, hadda cunto kariskana waad baratay, laakiin maamadan weli eedasayno dharkeedana u dhaq, maxay ahayd, ilmihii ugu qaqabee, banaanka sida ugu xaq ha gooynin, taas samee sidii aa sameynaysay." Biyahana fuustooyin baa anaga iyadana fuusta loogu shubi jiray, anagana fuusto bas. Aabahay wuxuu ku yiri islaanta ninkeedu ku yiri, ilaa dameerka annagaa lahayn, marna waa laga jijini fuusta, marna waa la saaray. Aabahay wuxuu ku yiri, "Islaantaada qoryaheeda waa free, lacag ha ii keeni, reerkaada qoryahooda waa free." Ilaahay ha u naxariisteen. Biyahana wuxuu yiri, "Fuustada u shub, aniga ha ii keenin lacag. Maamada fuusta gabadha biyo u shub, maadaamay naafata." Saas u dhahayaaba. Marka idana biyo waa haysta, qoryana waa haysta, anakana biyo haystana, qoryo waa haysanaa. Annaga qoryaha ka hor dhamaysto, idan qorya ka qaadanaynaa bas. Saasaan ahaan jirnay. Marka ay annaga qoryaha naga dhamaan, anaga qoryaha naga soo qaadan. Dhuxul buu ninkaa soo samey, anaga dhuxul buu naka, iyadana dhuxul baa u taal. Dhuxusha hooya inta badan doolshaha gabdhaha dariska doolshaha iskaga samaysan jireen. Hooya markay joogtay doolshaha waxaa noogu samayn jirtay. Soomaaliya waa anigoo walaashiin Aamine. Hooyay ma joogi jirin, maqnaashadeeda badnaan jiray. Intaasay joogto waxay noo kala durduri jirtay. Ilaahay khayr ha siiyo. Marka aniga waxaan iska ahay gabar lasoo qabsatay hooyadeed maqnaanshaheeda iyo aabaheed maqnaanshihiisa. Dukaamadii way bateen, niman baa nooga shaqayn jireen, aabana ka shaqayn jireen, mana ka shaqayn jireen, maamaday ka shaqayn jirtay. Haddana waa la kala ordi jiray, safaraa lagu kala la aadi jiray. Marka Soomaaliya waana walaashiine. Aniga marka waalidka ilmahan la soo hayn jiray, waan ku weynaaday ilaa aan reer ka yeeshay. Markaan reerka yeelanayn 19 sanaan jiray. Intaana hooyaday ilmaha la soo hayay, yaraantayda ilaa weyninkayga hooyaday gurigeedaan hayay, furaha hooyaan hayay iyo caruurta hooyo. Soomaaliya waanoo walaashiinay. Markaan guriga hooyaday kasoo baxay, jikada hooyaday jikayaan soo galay. Maanta alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Soomaaliya waa anigoo walaashiinay. Intaan cajalkan cajal kale ku xiga la kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.